Hello friends, welcome back. Maantana halkan waxaa kasii wada doonaa seasonkii noo socda, magaciisuna ahaa My Eternal Star. Seasonkan waxaa jirta afar xalqo hore oo uga sameeyay. Haddaad soo daawana, fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Insha Allah xalqadan inta waxay noqon doontaa xalqadan shanaad. Haddaba xalqadan shanaad intaan gudagal isku channelka subscribe na ku saaran, sidoo kaletana videogan like-tiisa ka hormari. Xalqada hore waxay noogu joogtay Hanol Sabac, sidoo kaletana loo sheegay gabadhii uu isaga raadinaya inay dibadda ku nooshahay. Isaguna waa murugeysnaa, xafiiskiisa ayuu dhex fadhiyay. Isagoona sidaas taba murugeysan, hal mar Fanka ayaa umaanaa, wuxuuna leeyahay, "Boss, maxaa kugu dhacayna?" Wuxuu leeyahay, "Wax kale lama murugeysnin, gabadhii aan raadinaya Liina ma aha." Fanka wuxuu leeyahay, "Boss, mar walba aniga amar ay si waan qaataa, laakiin waan ku baryayaa hal mid iga qaad adiga. Jacaylkii wax walba oo ku saabsan adiga waxaa ka taqaanid ma lahan. Mar walba aniga aan rabo inaan kula taliyan, igama qaadatid adiga talada. Isku day gabadhaas maadaama aa weysa Liina booskeedana ku buuxsato, si aad jecel ugu abuurtan wax badan kaaga baahna. Gurigaaga ayay ku degan tahay, ayadaana ku ogol." Aan isaga warkaas kuma socon, sidaas daraaddeed Fanka uu iskaga tegayaa. Habeenkii xil dambe ayuu shaqada kasoo laabanaya. Liinana u imaanaysa, waxaan leedahay, "Cuntada inta ay adiga ku diyaariyey." Han wuxuu leeyahay, "Waa xil dambe, ilaa had ma soo jeedan adiga?" Liina waxay leedahay, "Aniga inaan soo jeedo waan ku qasbana, maxaa yeele adiga ayaa maqnaa. Mideeda kale tan cuntada intaan ku sameeyay adiga waa inaa cuntaa hadda, maxaa yeele calool xanuun ayaa qabtaa. Haddii lacala aa xanuustan, aniga ay danta igu kalfaysa inaan kaa taxdaro." Intaas kadib cuntada ayuu bilaabaya inuu cuno. Ayadan waa maanaya, wuxuu leeyahay, "Aad ayaan uga helo cuntadaada." Liina waxay leedahay, "Aniga sidaan u sameynaya waxaaba ka daran ba hooyadeeda sida u taqaano." Han isaga waa ula yaabaa hooyaan leeyahay markay dhahdo. Intaas kadib mawduuca ayuu bedelaya, ayada ayuunu su'aal weydiinaya. Wuxuuna ku leeyahay, "Lacala qof ayaad raadinaysa adiga, qofkii ma aadan helin, laakiin qof kaleta ayaa hesha adiga. Qofka inta hadda ah haysta miyaad sii haysan lahayd mise qof kaleta ayaad sii raadin lahayd?" Liina waxay leedahay, "Nolosha saaid ay u gaaban tahay, miraha gacanta ku haystidna miro geed saaran looma daadsho. Aniga waxaan kugula talin lahaa qofka hadda aa haystid ina haysta adiga. Midda ugu muhiimsanana waxay tahay qofkaas inaa jeclaata hadda aa haystid adiga." Intaas kadib madaxa ayaa u salaaxaysa, waxaan leedahay, "Habeen wanaagsan, ani waa seexanaya, ciyowna seexaday." Maalinta xigta ayaan arkayna Faadumo fududna waxay u imaanaysa saaxiibadeeda Liina, waxayna ku leedahay, "Maanta ninkiina aan la kulana waaye." Mid ka mid ah geemarada ayaan maqlaaya, isagana warkii dhan ayuu faafinaya. Hani Fankan warkaas markii uu soo garaa ayagoo isku naxayaan. Fankan wuxuu leeyahay, "Fadhinu ma yaal, naageen waa la kala dafooy mugido boos baraka beelaataa, meesha aan ka tagno soo bax." Liina iyo saaxiibadeeda fududeyn waxay u tageen ninkan. Intan waxaa ogaanana ayaga inay doonayaan xarqaanlo cusub inuu noqdo. Fankii Hana ayagu ay soo dabagelayaan, sidoo kaletan kor ay ka wiideynayeen. Heshiiska markii la gaaro, sidoo kaletan gacmaha la issaaraya. Hal mar Hana ayaa imaanaya, isaga ayaana gacanta ka hormarinaya. Waxaa sidoo waxaa ogaanana riyadooda inay ahaayeen ayagana xafiiska iska tegin. Maalinta xigta ayaan arkayna ninkan waxaa la keenaya xafiiska. Fanka Hana ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay, "Bal ninka xitaa intuu imaado fiiri, ninkan wuxuu doonaya inaa gaalfranyaashan inuu la wareego isaga." Hana habeenka xaafadda markii uu tagay, isaga waa uu yahay ayadoo dharka xiranaysa ayuu u tegayaa, wuxuuna weydiinaya ayad meesha ay u socoto. Liina waxay leedahay, "Ninka maanta xafiiskan keenaya ayaan raaci rabaa." Isagana wuxuu u tegayaa Miss Jihaan. Halkaastan sida dharka loo tala ayaan aniga kusoo baranaya weliba si fiican. Aniga marka hore design keliya ayaan samayn jiray, laakiin hadda dharka xitaa inaan tola ayaan rabaa. Han wuxuu leeyahay, "Adiga waad baxaysaa, laakiin aniga iga taxdirayna." Liina waxay leedahay, "20 jir aad tahay, saasoo intaan iskama taxdiri kartid, maxaa dhacay?" Hana wuxuu leeyahay, "Saas kama mad yani musqushii waxyaabaha sidee dhaqaaya." Liinana ayada way xanaaqaysaa. Han wuxuu leeyahay, "Maxaa malaysaa cuntada inaan karsan karin aniga?" Intaas kadibna jikada dhankeeda ayuu ordaya, ayadan waa ay ka daba tegaysaa. Wuxuuna tusaaya qudaarta xitaa sida u jari kara isaga. Liina ayuuna tusaaya, iyadan waxay leedahay, "Kaal alien ma samaysana?" Han wuxuu leeyahay, "Alien bell waxaa ka wadaa Little Star no." Isbuuc kadib ayaan arkaynaa Liinana ayad waxaa la geeyey meesha farshaxanka. Harqaankiina hadda waa ay dhamaysay. Ugu dambeyn waxaa la gaar maalinta ay bixi lahayd. Miss Jana ayaa la kulmaysaa, waxaa la si gaarina kula hadlaayaan rabaa. Intaas kadib labadooda wada fadhiisanaya, sidoo kale tan cabaar ay wada sheekaysanayaan. Miss Jana ayad waxay kala dardaarmaysaa Han inay ka taxdirto mar walba. Waxaan leedahay, "Adiga in badan ayuu ku raadinaya, adiga keliya matid saaxiibadiisa yaraanta ee sidoo kaleet waxaa tahay adiga jecelkiisa yaraanta." Liina way fahmi weynaysaa sidee ay leedahay. Miss Jana waxay leedahay, "Wax kaleet ma jiraan, adiga Little Star ayaa tahay. Ugu yaraan 15 sano adiga waa uu ku raadinaya ninkan." Liina markaasta ay fahmaysaa Little Star wuxuu ugu hayaa isaga. Waxay leedahay, "Han qof kale taan igu qaldaamay aniga." Han isaga isbuucu u dambeeyey marnaba muusan la hadlin ayada. Masjidkeeda ayuunu sugaya maalin walba. Fanka su'aal ay weydiinaya, wuxuu leeyahay, "Kaal taleefankaaga maanta saan waxaa ugu fiirinaysaa?" Han wuxuu leeyahay, "Wax kale ma jiraan, taleefankayga ayaa xoogaa halaysan." Han xoogaa kadib isaga masjid ayaa usoo dhacay, hal marna uu fiirinaya. Waxaan ogaanaa masjidkaas Fanka inuu soo diray, wuxuuna yidhahda, "Boss, waa ku salaamay." Han wuxuu leeyahay, "Fanka, anina igu ciyaarto ma bilowdana?" Fanka wuxuu leeyahay, "Boss, wax kale ma jiraan, waxaan fiirinaya taleefanka inuu halisan in kale. Inteeda kale tan qofta haddii aa u xiista dhibaato ma lahan, waa wici kartaa. Iskana ilow wixii hore adiga aa u raadinaysa, ayada dabagal. Maxaa la jecel yar xitaa haddaad u helin xitaa ma u xiisi lahayn adiga." Lina ayada wax naqsanaya xaafadii maana. Sidoo kale tan Hana ay waxay leedahay, "Labadan waa inaan wada hadalnaa." Hana isaga xoogaa ku baashaalaya maadaama uusan ogeyn wax walba ayadina soo ogaatay. Lina waxay leedahay, "Taxadar walba aniga ii samaynaysa, qoftaada yaraanta ay ugu qaldaysmiya?" Han isagana wax ka dhaadhiciyay ay isku dayeen, laakiin ayada kama dhegeysanayso, wayna ka kacaysaa. Han gacanta ayuu qabanaa, wuxuuna leeyahay, "Meesha intaa ka dhaqaaqay, sidoo kale tan ii ogolo adiga wax walba inaan kuu sheego. Fursadda si ugu yaraan aan wax walba kugu sharaxo, maxaa marnaba ma doonaa meesha inta qalad fahan inuu ka dhaco." Lina waxay leedahay, "15-kii sano u dambeeyay adiga waxaa raadinaysa Little Star, adigana qofka igu qaldaysay gabadhaas keliya ay ahayd. Miss Jihana ayadoo ii malinaysa Little Star ayaa wax walba ii sheegta aniga. Mideeda kale tan diyaar u miya anina la sii joogo nafsad qof kale u hanqaltaagayso? Haddana goodbye." Hana uu soo qabanaya, wuxuu leeyahay, "Maxaa ka wadaan goodbye? Waan ku baryaa, hadallada noocaas oo kale taa igula hadlin, maxaa yeele qalbiga ay iga taabanayaan." Lina waxay leedahay, "Aniga waqtina igu dhumiso looma baahna, waxaa loo baahan Little Startaada inay raadsato. Mideeda kale tan inuu farxda ayaa loo baahan yahay maadaama culayska aniga aan kaa dulqaadayo." Han wuxuu leeyahay, "Adiga mar walba waxaa iga ballan qaad inaa ila joogi doonto, inaa garab siin doonto mar walba aniga dhib u haysto. Laakiin bal fiir maanta waxaad samaynaysa, waxaad doonaysa ani inaa iga tagto. Waan ku baryaa, don't say goodbye." Intaas kadibna ayada waa iska ilmeynaysa, isagana waa uu ka baabi'inaya ilinta. Maalinta xigta Miss Jihana ay u wacaysaa ayada, sidoo kale tan waxa ay siinaysaa waxyaabo cusub. Waxaan leedahay, "Dariska inta waxaan kaa rabaa nashqada cusub ee loo samayn lahaa adigana keento." Hana ayada ay lu socday, Miss Jihana ayada way kala soo dardaarmaysaa, waxayna ku leedahay farxad si isaga. Liinana guriga Hana ay joogta ayada, laakiin isaga weli u xanaaqsaneed. Ayadan disaankeeda markay samaysanaysay hore iyo gadaal ay u dabamaraya, isagu buu akhrisanayo. Markii dambena waxa uu dareemaya ayada in daasho biyo ayuuna u keenaya. Liinana ayad ma fiirinaysa biyihii isaga uu keenay, saas darteedana isaga dhinaceeda uu sii durjinaya. Laakiin hal mar si qaldan waxay ku daadanaya disaanka caawa dhan ayada ay diyaarinaysay. Liinana ayada way ku xanaaqaysa, isagana wuxuu leeyahay, "Waa ku baraya, iska cafiyo, aniga intaan dhan waxaa rabay inaa iska cafis moogtahay." Liina way sii xanaaqaysaa, waxay leedahay, "Isii warqadeeda, aniga ay qalajisanaya." Laakiin labadooda intay jijiidayaan warqadii dhan ayaa dilaacayso. Liinana indheheeda xanaaqa ka muuqda isaga muusa dul qaadan karin.
Wuxuuna leeyahay bes bes, aniga ayaa hagaajina labada warqadood, anina isku dhijinaa keen. Liina ayada lama hadlaysa, isla markiina dhinaciisa way ka tegaysaa, qolkeeda ayayna tegaysaa. Hooyadeeda ayaa soo waxaysa, waxaan leedahay gabadheeda ugu dambeyn aniga surprise ayaan kuu hayaa, qiyaas bal inteen joogaa aniga. Liina waxay leedahay hooy haydhin Jane ayaan joogaa. Hooyadeeda waxay leedahay haa, gabadheeda surprise inaan kaaga dhiga ayaan doonayay. Jane intee ka joogaa mataqaanaan? Dabaqa adiga kaa soo horjeeda, balkoonka soo istaag bal. Liina midaas way aamin weynaysaa, ayada waxay soo istaagaysaa balkoonka. Hooyadeeda ayayna arkaysaa. Hooyadeedana waxay leedahay gabadheedan waan kuu imaanaya, maxaa yeele waxaan doonaya inaan usoo mahadceliyo gabadha adiga aan la nooshahay. Liinana hadda markaa inta waxay ogaatay inay gacan gadhay, sidaas daraaddeed Hana ay u imaanaysa, iyadan way jiidaysaa. Waxayna ku leedahay waa ku baryayaa dharka siib dhaqso. Haan wuxuu leeyahay walaashii macaan weliga ma dambaabin, see wax u daana. Liina waxay leedahay funaanada ka bilaaw, siib dharka idin. Haan wuxuu leeyahay kaal ma waaltana mise adiga caawa wax kale taa rabtaa? Liina waxay leedahay wax kale taa rabaa, caawa siib dharka. Haan wuxuu ku leeyahay waa ku baryayaa xoogin aan see wax u daana, abay wiila aan weli nin magaana aniga. Liina waxay leedahay waqti mahaysan, waan ku baryayaa siib. Haan wuxuu leeyahay haddii inaan sameyno ma rabtaana? Liina waxay leedahay haa, saas inaan sameynaya rabaa. Intaas kadibna isaga wuxuu bilaabaa dharka inuu iska siibo. Liinana way kasii jeesanaysaa, wax walba ayay noo sheegaysaa. Waxay leedahay hooyadeeda ayaa soo socoto, anigana dhar gabdhood ayaan ku xiraaya maadaama aan dhahay gabar ayaan la noolahay. Waa ku baryaa adigana waxaad iska dhigtaa gabar. Hana isaga just like kir iyo kaca lagu dhahay animaa gabar noqonaa walaa midaas tinaan kaa yeeli. Liina ayada waa isii baryaysa, isagana wuxuu leeyahay garab baan ku siinaya, laakiin adiga waa inaa cafisaa. Liina waxay leedahay arrimahaas markale taa ayaan ka fikiraynaa. Haan wuxuu leeyahay hadda ka fikir. Intaas kadibna ilbaabka ayaa saaid loo soo garaacaya, isagana waa uu baxay, ilbaabka ayaa furaya. Hooyada Liinaan waxay leedahay guri qaldan inaa imaada ayaa laga yaaba, sida daraaddeed iga raali noqo. Haan wuxuu leeyahay may may maro, guriga saxda ayaa imaata adiga. Intaas kadibna hooyada waxay leedahay Liina luuq ka soo bax. Hana hooyada ayaa isbaraya, Liina ayaan maxkamad la saaraya. Ayadana hooyadeeda way raaligelinaysaa. Sidoo kale tan waxay leedahay waxaan diidaya inaan dhibo adiga iyo aabbo, maxaa yeelay lacala haddaa idiin sheegi lahaa wiil inaan la noolahay, waxay dhihi lahaydeen si toos Ingiriiska dib ugu soo laabo. Waxaana hooyadan waxaa u samaysay adinka dhib iidan u dareemin. Intaas kadib waa la wada sheekaysanaya. Liinana ayada waxay doonaysaa hooyada sida haataba guriga inta inay dhaafiso. Waxayna ku leedahay hooya, soo ma doonaysin adiga gobolka inaad sii aado? Hooyada laakiin inay baxdo way diidaysaa. Waxay leedahay aniga muddo ayaan doonaya inaan idinla joogo adinka. Hana isaga cunaqabateynta saaran in laga qaado ayuu doonaya, sidaas daraaddeedan wuu ogolaanaya. Wuxuu leeyahay hooya, intaad doontana la joog. Liina iyo hooyadeeda qolka Liina ay soo seexanayay, labadoodana in badan ay habeenkii wada sheekaysanayaan. Laakiin waxyar kadib hooyada Liina banaanka ay usoo saaraysa ayada, maxaa yeele waxay doonaysa sariirta keligeed inay seexato. Liina banaanka markay usoo baxda, ayada waxay soo xasuunaysaa Han markay u dhahan waan ku baryayaa don't say goodbye. Ayadan arrimihiis sida uga fikiraysa waxay iska seexanaysaa fadhiga. Han isaga dib wuxuu iskugu kuuleynaa warqadda ayada uu ka jaray, laakiin isaga hal mar korontada ayaa ku tegayso. Nal kaleeto isaga special waa uu haystay, laakiin isaga ma uusan doonin inuu daarto. Qorshe ayaana kusoo dhacaya, isagana habeenaysa ayuu qabo derbiyaasha sida usoo qabsana. Ugu dambeyn wuxuu imaanaya meesha ayada ay jiiftay. Liinana isku naxaysa, ayadana way qeylin rabtay, isagana afka ayuu qabanaya. Wuxuu leeyahay waa aniga. Liina waxay leedahay balaa qabo, meesha maxaa kasoo doontane? Han wuxuu leeyahay maxaa kasoo doonan lahaan, soo ma jeedin korontada inay tagtay? Liina waxay leedahay aniga diyaar umay hadda inaan ku caawiyo, sidaas daraaddeed ay kortay. Han wuxuu leeyahay waa ujeedaa inay caawinayn, sidaas daraaddeed iska seex, iska seex. Ayadana waa ay seexanaysaa, laakiin isaga neef dheer ayuu ku qaadanaya agteeda. Intaas tan waxa uu doonaya ayada inay soo kacdo. Liinana waa ay soo kacaysaa, waxay leedahay waa ku baryaa ka hurdano. Han wuxuu leeyahay haddaa hurdaysa animaa ku haystaan, iska seexo. Liina waxay leedahay neeftaan inta socoto ma aniga seexa kara, seebaadi mideeda kale nin weynaa tahay, saas oo ay tahay mugdiga ka cabsanaysa sabab. Han wuxuu leeyahay qaylada ma noo dambeysay, kaal qolkii geena, waa ku baryaa. Liinana qolkiina ilaa diyaar ay u noqonaysaa, jaakadeeda ayaynu usoo taagaysaa, waxaan leedahay qabso. Han isaga gacanteeda ayuu qabsanaya, wuxuu leeyahay wad. Ayadan isaga way seexinaysaa, sariirta aynu ku fadhiisanaysaa. Waxay leedahay nalka inta ku seexo. Mideeda kale waxaa iga su'aala adoo san weyn, maxay tahay sababta mugdiga uga cabsanaysana? Su-aashaas markay weydiinaysana gacanteeda ayaa taabanaysa gacantiisa. Han isaga wuu sii qabsanaya, wuxuu leeyahay tan waxay ii fududaynaysaa inaan ciyo seexdo. Gacanta intuu ka haystan indheheeda ayuu fiirinaya, weliba si galgacal leh. Wuxuuna ku leeyahay waa ku baryaa, marna waxa iga fogaan adiga, maxaa yeele waxba miya aniga without you. Liinaan su-aasha ay kusoo celinaysaa, waxaan leedahay maxay tahay sababta mugdiga uga cabsanaysa adiga, ii sheeg intaas ku dhiya. Han wuxuu leeyahay markii aniga aan yaraa ilmoo dhan way dili jireen, mararka qaarna si ay ciqaamaan aniga qol ay igu xiri jireen mid kasta oo mugdi ah. Mar walba oo mugdi aan dareeman aniga xaaladeeda way isbedeshaa, maxaa yeele waxyaabahaasta ayaa dhibaato ii geysteen. Liinaan dhinaciisa ayay fiirinaysaa, waxaa leedahay waxba cabsan, hadda ii seexo keliya, waana bal marnaba kama tegaya adiga. Han wuxuu leeyahay adiga saa fadhiisa waa daashaan umalaynaya, kaal halkan inta soo seexno. Liinaa waxay leedahay aniga biyo ayaan rabaa, sidaas daraaddeed waan baxaya. Han laakiin isaga kama ilaa gacanta ayuu soo qabanaya, sidoo kale tan wuxuu soo saaraya joodariga, laakiin nasiib daro culeyskaas dartiis waxaa daarmaya nalalka uu isaga qarinaya oo idin. Liinana way arkaysa, wayna yaabaysaa, nalalka ayayna soo bixinaysaa. Waxayna ku leedahay nalalka soo kuwan daarmaayana. Han wuxuu leeyahay balaayay qabaan xilligaas tamay daarmayna, haddana waa daarmayan kabar. Liinana qorshihiisa dhan ayay fahmaysaa, waxay leedahay kaal doqoma imanaysaan aniga. Ayadana waa ay bixi rabtay, laakiin waxay maqlaysaa shanqarta hooyadeeda. Dantana ayada waxay u kalifaysaa sariirtiisa inay soo seexato, sidoo kale tan gu'iisa isku qariso. Xoogaa kadibna waxay leedahay hooyo ma baxdana? Han wuxuu leeyahay meelaha inay ka dhowdahan u maleeyaa, seex seex. Subaxdan ayaan arkayna Liinana ayada keligeeda waxay kasoo toosaysaa qolka. Qoraxda maadaama ay kusoo baxdana ayada si aad iskugu naxaysa, saacadda ayayna fiirinaysaa. Saacaddan waxay ahayd 10:20. Ayadan waxay leedahay wax walba isku dhamaadeen, maxaa yeele hooyadeeda ugu dambeyn ay ogaatay isaga xal inaan la seexday. Talo hooyadeed maxay ii fahmi doontaan aniga? Liina hooyadeeda ayaan arkaynaa, ayadan cunto ayay samaynaysay. Hana ayna waxay baraysaa yaanyada sida loo fiiqo. Hana wuxuu leeyahay waxyaabahan sida loo sameeyo aniga hore umaana baran, isku dayaan qajaarka kugu jarjaraana. Liina hooyadeedana oo ogolaanaysa, laakiin isaga si fiican muusan jarjarin. Intaas kadibna garab ayay siinaysaa, waxaana tusaysaa sida loo jarjaro. Hana isaga markii si wanaagsan ayaa u jarjaraya. Liina hooyadeedana waxay leedahay adiga Liina saaid ay uga wanaagsan tahay, maxaa yeele waxaa xasuusta markii koowaad ayada aan barahay gacanta ayaa iska jartay, laakiin adiga qof maskax badan ayaa tahay, hooyadaadana waa kugu faantaa sida ay la tahay. Han isaga si emotional wuxuu leeyahay aniga hooyo ma lihi, raja iyo agoon ayaan ahaa, waxaan kusoo koray goobta ilmaha lagu xanaaneeyo, waxaan dhihi kartaa aniga waxaan koray hooyo la'aan. Liina hooyadeedan waxay leedahay saasna ogaada wiilkayga looma baahna. Maanta wixii ka dambeeya ani Liina keliya hooyo umiyey, adiga xitaa hooyo ayaan ku ahay. Saaxiibadiina Liina xilli dambe maadaama ay soo kacda ayada way dhudhuuminaysa, jikada dhankeeda ayayna soo aadaysaa. Hooyadeedan way arkaysaa, waxay leedahay gabadheeda subax wanaagsan. Liina intaas kadib waxay leedahay hooyo shimee soo kacdan, cuntada anaba karan lahay. Hooyadeedan waxay leedahay waxaa soo kacay markaa Labadiina isla jiifteen. Mideeda kale dad qaangaar maadaama aad tihiin, ilbaabka hoosna ka xirtaana loo baahnaa. Hooyadan maadaama ay ka naxisay Liina, ayadoo isku dhex yaacaysa, waxay leedahay: "Hooya, waxaas tar uma jiraan." Hooyadeedana waxay leedahay: "Adiga ayaan kaa booliisanaya, mar hore tahanaya wax walba ii sheegay inuu isaga ka cabsado mugdiga, adigan isaga aad garab siinaysa." Liinahana ay kusoo jeesanaysaa, waxay leedahay: "Saakin ay kicsaa loo baahna marka adiga aad kicaysa." Isagana wuxuu leeyahay: "Hooyo, gabadhan iga qabano." Liinaha hooyadadana ayada ay kusoo jeesanaysa, ayadana waxay leedahay: "Hooyadeeda hooyo horta haba dhihin adiga." Hooyadeedana waxay leedahay: "Wiilkan inta dhiblaana dhalay, saas darteed hooyo wuu dhihi karaa." Liinaha waxay leedahay: "Noo taala labadeena." Shadow waxaa la fadhiisanaya wiilkii qaraabada ahaayeen, sidoo kale maanijaradiisa. Waxaana leeyahay: "Maalinta adiga warbaahinta horteeda ka sheegtay Liina inaad jeceshahay, sidoo kale tan girlfriendtaada ay tahay, gabdho badan oo taageerayaashaada ahaa ayaa waxay kaala laabteen taageeranimada." Shadow wuxuu leeyahay: "Hadda ma waxaad doonaysaan warbaahinta horteeda inaad tago, sidoo kale tan aan ku dhaho Liina aniga ma jecli?" Midaas midaas maaha. Isla markiin meesha ayuu iskaga istaagaya, isaga uun baxaya. Liinaha hooyadeeda cunto qurux badan ayay soo samaynaysaa, waxaana siinaysaa Haan. Waxaana ku leedahay: "Liina ayaa ii sheegtay cuntada noocan oo kaleta adigana jeceshahay. Mideeda kaletana saayid waa cun, waxay ii sheegtay caloosha inuu adiga ka xanuunsan tahay." Hal mar Liina waa leeyahay ordaysaa meesha imaanaysa. Ilbaaka ayaa lasoo garaacaya, ayadan ilbaaka ayay soo furaysaa, waxaana soo gelaya Shadow. Wuxuuna ku leeyahay: "Waa daalay, waa daalay, saa usoo socday kuu dhahaya meel ifadhiisay aa daal iyo gaajo hadda isku hesha bis waa arbadar igu beega." Han isaga hoos ayuu ka xanaaqaya. Shadow hooyada markuu arkay dhankeeda ayuu usoo ordaya, wuxuu leeyahay: "Hooyo macan, goorma imaatana meeshaan?" Haddana intaas kadib Liina ayuu qabsanaya, isagana wuxuu leeyahay: "Meesha inta naga wada." Han isaga tataawashadaasta uu taawanaya uu ka xanaaqaya. Labadooda fadhiga ayay wada fadhiisanayaan. Liinana waxay leedahay: "Sababta meesha inta u imaatay maxay tahayna? Soo mar hore aniga kuma dhihin marnaba meesha inta imaana adiga. Mideeda kaleetana hooyadeeda hooyadaada maa, sidaas daradeed hooyadan kadaa dhihis." Han isaga cuntada dhan muu soconin, gadaal keliya ayuu fiirinaya. Hooyada Liinana wax walba indhihiisa ayay ka dareemaysaa. Shadow wuxuu leeyahay: "Ninkan mar walba ku amri jira, maanta cunto karis uu ku jiraa saac." Liina waxay leedahay: "Adiba hooyo markaa aragti wiil wanaagsan ayaa iska dhigtaa." Isagana sidaas nimad ayuu sameynaya, maxaa kale? Shadow intaas kadib isaga wuxuu soo bixinaya oranjada ayada ee jecleed, tartiib tartiib ayaan u siinayaa ayada. Shadow wuxuu leeyahay: "Aniga ninkan inta waan kala duwannahay, aniga waan ka helay, sidoo kaleetana waxaan doonaya inaan ku guursado, gurina aan samaysano." Labadoodan Hana ay u imaanaya, ayada aynu biyo oranjiga usoo taagaya. Liinana waxay leedahay: "Mar horta waxaa ii keenay Shadow." Shadowna isaga biyaha ayuu qaadana oo uuna cabayaa. Hana isaga uu istaajinaya, mara ayuuna dhigaya kursiga. Wuxuuna ku leeyahay: "Aad ayuu u wasaq badan tahay, sidaas daradeed ayaga wasaqayna guriga." Liinaha hooyadeeda waxay leedahay: "Biyaha ayada kaama is qaadan soo maa?" Han wuxuu leeyahay: "Haa." Hooyada waxay leedahay: "Inaa ugeysa maahayn, maxaa yeelay Shadow ayaa mar horta u keen iida. Mideeda kaleetana xanaaqa indhahada ka muuqda hadda waan u jeedaa aniga. Haddii aad doonaysa gabadha intiina ka dhawaato, wax kale taa samayn, wax walba xilliga ay ku rabta adiga waa inaa ku siisaa." Markaastan Shadow adiga fursad xitaa kuguma helaayo. Miiska ayaa lasoo wada fadhiisanaya. Shadowna isaga wuxuu la hadlaya maamada, wuxuuna ku leeyahay: "Hooy, ani guri weyn ayaan leeyahay, gurigaasta waa inaa imaataan labadiinaba, wejiyahogan maaragta agtiisa kasoo taga." Hooyadan waxay leedahay: "Wiilkayga halkan inta ayaan ku qanacsana, wax kaletana ma jiraan, anaga halkan inta ayaan iska joogaynaa." Han isaga waxyaabahaas maamada markii dhihiisa aad ayuu uga helaya, si uu Shadow ugu xanaajina isaga carabka iska goosanaya. Liinaan isla markiiba tiishasha ayay siinaysaa. Shadowna gacanta ay usoo taagaya si ay tiish ugu dhiibto, laakiin Liina ayada way iska indhatiraysaa. Han isaga cuntadii uu cunaya oo dhinaceeda u leexinaya. Liinaan isla markiiba ayada weydiin kajab ayay ugu shubaysaa. Han intaas waxa uu doonaya isaga inuu arko Shadow, sidoo kaletana uu tusiyo labadooda sida isku fahmayaan. Cuntada markii la dhamaysto kadib Han hooyada ayuu la hadlaya, wuxuuna ku leeyahay: "Liina ayaan doonaya aniga shaneema inaan geeyo." Hooyadan intaas kadib ayada way ka ogolaanaysaa. Isagii Liina ayay soo raacaan, waxayna imaanayaan shaneemada. Liinana waxay leedahay: "Shaneemada nalkeedu waa uu dansan yahay, qofna ma joogo, miyaad cabsanaynina?" Han wuxuu leeyahay: "Adiga ayaa la jooga, yaan ka cabsanaana?" Intaas kadibna si surprise isaga buuggeeda ayuu ugu soo bixinaya. Sidoo kale tan waxa uu leeyahay: "Xalayto dhan ayaan ku dhafray si aan u sameeyo." Liinana waxay leedahay: "Adiga looma baahnayn saan dhan inaa isku dhibto, maxaa yeelay anina shaqadeeda dib ayaan u samaystay." Han wuxuu leeyahay: "Aniga midaanta inaan sameeyo waan qasbanaa, maxaa yeelay aniga waxaan ka cabsanaya adiga inaa iga dheeraato, sidoo kale tan ay cideyso." Liinana intaas kadib ayada way soo dhaweysanaysaa, waxaa leedahay: "Weligay waan kula jiray, adiga marnaba kaama dheeraanayo." Intaas kadibna tiyaatar keligiis uu kiristay ay filim ku wada daawanayaan. Intaas kadibna ayaga waxay soo marayaan supermarketka, si galgacaala ayaan usoo adeeganayaan. Xil dambe ayana xaafadda kusoo laabanaya hooyada oo la taagan kuwa dalaaliina guryaasha kireeyo. Ayadana guri ayay waxay u diinaysa Liina. Ayagana waxay leeyihin: "Eriyada inta kama helin, meel kale taan ka helina, laakiin waa raadinaynaa." Han isaga midaasta markii uu maqlo xoogaa waxa uu moodaa wax walba in laga qaatay. Liinana hooyada ayay u ordaysaa, waxay leedahay: "Hooy, maxaa samaynaysaana?" Hooyadeedana waxay leedahay: "Gabadheyda, aniga waxa aan doonayaa inaad dib u laabto, waxaan rabaa intaanan laaban aniga meel inaan kugu ogaado, saas daradeed hadda waxaan ku kireynayaa guri, markaas kadib ayaan baxayaa." Xalqadan maantana halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Haddaba si aad u noqdo daawadaha koowaad ee xalqadda xigta, iskow channelka subscribe-na ku saaryahay, midda ugu muhiimsan oo inu gambaleelka ku furan yahay. Hani sugaan goordhan waxaan ku wada kulmi doonaa xalqadda xigta. Intaas inta ka horeysa nafsadaada ka taxdar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one. Peace and love.